Hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta oo shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal waxay kaga hadleen in guud ahaanba bulshada reer Awdal ay ka qayb qaataan diiwaangelinta madaniga, isla mar ahaantaasina ay qaataan kaadhka dhalashada Somaliland. Sidoo kale odayaasha ayaa waxay hoosta ka xariiqeen inay ka war heleen wasaaradda arrimaha gudaha, isla mar ahaantaasina ay xaqiijiyeen in qaadashada kaadhka dhalashada Somaliland uu ku yaryahay gobolka Awdal, isla mar ahaantaasina sanaadiiqda kala duwan ee lagu qaadanayo kaadhka dhalashada loo gudbinayo deegaanada ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal, intaana magaalada Boorama ayna ka bixina ay dadweynuhu sidooda u qaataan. Waxayna meesha ka saareen in qofkii qaata kaadhka dhalashada uunan wadanka dhinacba uga bixi karin, arrintaasina ay tahay mid aan sal iyo raadsoona lahayn. Ugu horreyntii ayaa waxaa shirkan jaraa'id ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Maxamed Cabdi.
Waxaan leenahay diiwaangelinta madanigu adduunka oo dhan bay taalla. Waa waxa la yidhaahdo dhalashada ama taysaradii aynu horeba u qaadan jirnay weeyi. Waa identity cardkii, waa tii caddaynaysa qofka muwaadinnimadiisa, tii caddaynaysa wey, Somalilandarnimadiisa ayay caddaynaysaa. Wax dhibaataa oo ku sugan ma jirto. Waxaan u soo jeedinaynaa oo dadweynaha dhammaanba magaalada Boorama iyo gobolkan Awdal iyo gobollada Somalilandba waxaanu leenahay diiwaangelinta madaniga ha laga qayb galo, ha laga qayb galo oo ha la qaato, oo ha la qaato kaadhka diiwaangelinta, ha la qaato. Sababta loo qaadanaya waxay tahay waxaa iman doona oo iman doona haddii la idhaahdo wakti loo baahdo kaadhka oo qofka aan muwaadinka ahayn una xawaaladaha waxba ka qaadan karin, una maaragtay dowladaha hoose waxba ka doonan karin, wax kasta lagu xidho ayaa dhici doonta.
Maanta halkan waxaanu nimidnay diiwaangelintii qaybtii gobolka. Dhimashada iyaduna waxay daaran tahay inaan dadka ku baraarujinno oo jaaniska ka faa'idaystaan diiwaangelinta dhalashada degaanka inay ka faa'idaystaan. Runtii waxa weeyaan baryahanba warka waxaana soo gaarayay inay dadku si fiican aanay isku diiwaangelinin. Diiwaangelinta imka dowladda dhexe ay samaynaysaa waa diiwaangelintii dowladaha hoose inay samaysa ay ahayd weeyi. Waxaynugu boorinaynaa markaa dhammaan dadka codkayga ama maqalkayga maqlaya in sida isku dhaqsaha badan leh la isku diiwaangeliyo. Waxaynii sheegaynaa markaan waraysanay wasaaradda arrimaha gudahoo kale inay noo caddaysay in diiwaangelintu sanaaduuqda maanta Boorama dhexdeeda taalla ku dhan in la baahin doono, inay dhowaan ka soo bixi doonaan magaalada, ay degmooyinkii tegi doonaan sida gobolka Selel, Lughaya, Baki, Saylac, Boon, Quljeed, Dila, Magaalo Cad iyo meelo badan oo kale, Calixayn, dhulkao dhan inay tegi doonaan. Waxaynagu boorinaynaa inaad kaarasha qaadataan, inaad jaanis ka faa'iidaystaan.
Kow, diiwaangelintaasi maanta socotaa ee ka qayb gala. Magaaladu weli uma soo dareerin, dhalinyartu weli uma soo dareerin, way taallaa. Kaa laga qayb galo, ha la isdiiwaangeliyo, hala dhammaystiro, ha la qaato. Waa tii doorashada lagu gelayay ee qofka shakhsiyaddiisa lagu eegaya lahaa. Hadhow meeshuu socdaba, hadduu baabuur, hadduu gobol tago, lalahaa waarkeen aqoonsigaaga waa tii.
Sidoo kalena cuqaashii iyagu ku wehelinayay shirkan jaraa'id ayaa iyaguna geestooda waxay bulshada reer Awdal ka codsadeen inay qaataan kaadhka dhalashada, isla mar ahaantaasina ciddii qaadan weyda ay ayna ka welwelin tartanka gobolada Somaliland ay ugu jiraan diiwaangelinta guud ahaanba ka socota Somaliland.
Dadkiinna, carruurtiinnana ha u horseedina inay noqdaan eedadan diiwaan lahayn oon aqoonsi lahayn oon Waddani ahayn, ha ku kalifina.
Ummadda waxaan leenahay ha loo soo baxa diiwaangelinta, ha laysdiiwaangeliyo yar iyo weynba, ciddii uu muxuu ahaa u fasaxayo xeerku uu u fasaxayo rag iyo dumar inay isdiiwaan geliyaan.
Sidoo kalena waxaa goobtaasi si rasmi ah kaadhka dhalashada ugu qaatay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, wuxuuna bulshada ku iftiimiyey inay sidaasi oo kale ay ku dhiiradaan kaadhka dhalashada Somaliland. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.